Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir, Suldaan Cabdulaahi Cabdulla Weheliye, ayaa si kul uga hadlay kulan la sheegay in ay isugu imaanayaan dhaqanka beelaha Hawiye iyo hurinta colaadaha oo rag siyaasiyiina ay ka wadaan xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka golaha hoggaanka Habargidir ayaa sheegay inaysan ka warqabin shirweyne ay isugu imaanayaan beelaha Hawiye.
Warshirweynaha Hawiye xagee ka dhacaya, muxuuse ku saabsan yahay? Annaguna wax wara uma hayno haddii aynu nahay golaha hogaaminta beesha Habargidir. Haddii shirweynaha Hawiye laysu wacayana, meesha Soomaali ama Muqdisho haddii la yidhaha Habargidir ka joogto waad garanaysaan. Midda kale, waxaad la socotaan Habargidir inay muddo 4 bilood, 3 bilood ay fadhiday magaala xeebeedka Hobyo, kuna soo dhisatay maamul matela oo masiirkeeda ay ku aamineen oo ku matela shirarka iyo waxyaabo kasta oo Habargidir muraadkeeda ay ka leedahay. Golahaas lasoo dhisay oo Habargidir matelaya, anigu guddoomiye ku-xigeen baan ka ahay. Haddana kusumihii guddoomiyaha, guddoomiyihii wuu maqan yahay, anaa guddoonkii hadda jooga. Anoo marka golihii iyo guddoonkiiba ku hadlaya, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho oo dhan inaan shirka la sheegay oo shirweynaha Hawiye lagu sheegayo aynaan wax wara aynaan u hayn, wuxuu yahayna aynaan la socon, meelow ka dhacaya aynaan ogeyn, cid nagu soo wargelidan aysan jirin. Intaas inaan ummadda soo gaarsiino ayay weeye ujeeddadeena. Muhiimaddeedu waxaa weeye, way jiri jirtay afar nin inay inta meel shir ku qabsato ay yidhaahdaan beelheblaa ayaa maaragtay arrintaas shirka halkaa ku haysata. Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey waa nin magac Hawiye sheegtaa jiri jiray oo Hawiye jawaan ugu jiro oo hadba meeshuu raba ag dhigta waa jiri jiray. Malaha waxaan isleeyahay waa kii afar qof oo hele oo kale.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir, Suldaan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo rag siyaasiyiina uu tilmaamay in ay ka hurinayaan colaado ka dhan ah dowladda. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa tilmaamay in Soomaaliya xilligan aysan u baahnayn dagaallo sokeeye, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo nabadda.
Maalmaha waxaa socday olo ole colaad la hurinaayo ayaa socotay. Muqdishona colaadu way ka soo daashay. Waxaan leenahay colaadaha xildhibaanada danleyda ah iyo dad gaar ay hurinayaan, waxaan ka codsanayaa in la joojiyo colaadaha. Colaad dhibkay keenaysa waa naqaan, walow aan siyaasi wax dana uusan ka lahayn, wax dana uusan dhibaatada dadka soo gaara uusan ka lahayn. Waxaa dantiisu ay tahay inuu waxa uu doonayo helo. Haddii malaayiin ku dhimee, wax dana asuu kama leh. Waa in malaayiinu ku dhimataa wixii inuu helaa muhiima.
Golaha hoggaanka beesha Habargidir ayaa isagu u muuqanaya mid go'aan adag oo la xidhiira maslaxadda danta guud ka qaadanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli qaybo ka mid ah Muqdisho laga hurinayo colaado.
Marka koowaad waxaan u baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeedow, colaad iyo nabad waxay tahay waa kala taqaaniin, waad soo aragteen oo laykaga sheekayn mayo. Waxaan leeyahay yaan laydinka gubin gurigiinna iyo hoygiinna, yaan laydin gelin dhibaato. Dhammaan meel kastood joogtaan, meel kastood iga maqlaysaan, Soomaaliya waxa deeqaahu waa nabad, waxa deeqaahu waa dowladnimo, waxa deeqaahu waa isku filnaasho, waxa deeqaahu waa adaa ku habboon iyo adaa ku habboon. Waxaan aada uga soo horjeedaa aniga iyo intii ugu ra'yihiba, aan ku celiyo, waxaan aada uga soo horjeedaa aniga iyo intii ugu ra'yiyo in dalka la baabi'iyo, in dalka xasilooni darro lagu rido, in qalalaaso siyaasadeed lagu rido. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan taageeraynaa nabadda, waxaan soo dhaweyneynaa nabadda, waxaan u hiilinaynaa nabadda. Ma doonayno mana dooni doono wiil dambe oo Soomaaliyeed dhiiggiisu inuu macno la-aan nooga daato. Shirar ayaa la qabanayaabaa la leeyahay. War shirka la qabanayaa muxuu yahay? Aan isweydiinay, muxuu yahay? Odayaasha Hawiya nagaa, odayaasha Soomaaliyeed nagaa, muxuu yahay shirkaanu? Hadda maxaa ku soo aadiyey? Ciyaara la yidhi haddaysan qiso lahayn maxaa habeenkii loo tumaa? Shirkaanu muxuu ka socdaa? Xaguu ka socdaa? Yuu u socdaa? Yaan laydin lumin.
Cid aan soo wakiilinay, cid aan dirsanay ma jirto. Yaan dadka la lumin. Cid magaceenna macno darro uga hadli kartaanuna ma jirto. Annagaana odayaashoodii iyo dadka. Waa nasiib darro marka wiilkii yidhi aabba sida caruurta loo dhala ma ku baraa oo kale in maanta rag taagan yahay annagoo dadka aabbayaashoodii ah. Waa nasiib darro in annaga maanta nala kaga turjumaa. Aadan iyo aadan uga soo horjeednaa oon uga xunnahay. Waxaan dhici karana maahan in shirar aan saxayn la abaabulo, in dadkii maaragtay lagu qaldo waxaan jirin. Ha la heshiiyo, heshiiska cid diideysaa male. Ha la wada hadlo, wada hadalka cid diideysaa male. Waray dalkan dowladnimaa deeqda, dalkan dowladnimaa deeqda. Meeshaan waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iideysto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ade wuxuu magacaabay yahaan umalaynayaa 5 bilood muddo ah, haddaan anugu qaldanayn. Wuxuu soo kordhiyey maahane wuxuu dhimo ma aanan maqal. Hadde waxay ila tahay dadka ka daba qaylo dhaaminayaa waxaana jeclayn in dadka lagu hogaamiyo ayay ka shaqaynayaani. Ha la xishoodaan leeyahay. Ra-iisul wasaaraha, xilka kuu yaallo gudaan leeyahay adeer, hil iyo hob waa kula garab taagannahay, gudo hawshaada gudo. Waktigu markuu ka dhamaadana haddee qori isu dhiibaya walba arrintaanu ahayd, wuu dhiibay, wuu wareejinaya xilka, laakiin intii ka horeysa hil iyo hoba waa ku garab taaganaha. Soomaaliya yaan la isku qaldoomin, yaan qalad la isu sheegin, yaan been faruuryaha la isaga sheegin. Beentii waa run, waa run haddii beentii la yihahdo, runtii maxaa la leeyahay? Runtii yaa been la leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa, garab taagannahay, u hiilinaya, una hiilin doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Waa garab taagannahay, annagaa odaygiisiiya, anaa odaygiisiiya. Soomaaliyana xilka waa soo wada hay jirtay. Qaraabada waxaan sheegayaa masaajidka baa lama aanaan geline, bal aan ugu sinno xilka, aan ugu sinno shaqadiisa. Markuu kasoo markuu gudan waayana maahan cid kaleba la aadmaya, annaga hanaloo yimaado, cid kale yaan la aadin. International community iyo beel caalam iyo midna yaan la dhihin, annaga noo imaada hadduu xilkiisii gudan waayo. Laakiin wax dadka lagu kala fogeynayo yaan laga shaqayn. Intaasna waan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.